Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya ahlan wasahlan waya marxaban bikum. Aad iyo aad baan ii salaamay akhyaarta qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Waxaan iga soo salaamaynaa magaalada Shiniile ayaan niga soo salaamaynaa. Hadda waxaan ka qayb gali rabaa, hadduu Ilaahay uu raalli ka ahaado, soo dhoweynta sheekha weyn, sheekha Soomaaliyeed, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, oo lagu soo dhoweyn rabo magaaladan iyada ah ee magaalada Shiniile. Waa soo dhoweyntii sheekha naweyn, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, oo maanta aan ku soo dhoweynayno magaaladan iyada ah ee magaalada Shinile, xarun goboleedka gobolka City. Magaaladan iyada ah kuwani waa ardaydii magaalada, waa ardaydii Qur'aanka, maasha Allah.
Oo joojide. Haye haye. Haye haye haye.
Haye haye.
Haye haye.
Soo kaca, jazaaka Allah khayr, sheekhaan ku faydaysan. Xafiisyada waa nuyu canaay, soo baxa, soo baxa, khayr kaale u kaale.
Sheekh Alaale.
Khayrka u soo kaca. U soo kaca khayr.
Soo dhaweeya de.
U soo kaca khayr. Allahu laa ilaaha illa Allah.
Xayu lqayuum.
Kaale sheekha faydayst oo khayrka yimaada. Qalbigaan qoynaynaa. Soo socda walaalayaal. Sheekha u soo baxa, soo baxa, soo baxa. Soo baxa, soo baxa ku dharagaas masaajidka jooga. U soo baxa khayr.
Lander. Waa ka soo dhoweyntii sheekha.
Culimada kabaa u qaadaa.
Kabiisa kabaa sheekh.
Kabaa sheekh soo qaad. Soo qaad, soo qaad. السلام عليكم. السلام عليكم.
Ka faa'iidaysanaysa waa dabaqa khaasa. Sheekha kitaabka akhrinaya dabaqa khaasa ka faa'iidaysanaya. Rag buu soo saaraya, takhriij buu wadaa rag isaga booskiisii. Laakiin caamat annaas iyo dadka suuqa iska maraya iyo kan guryaha dhisaya iyo kan dhagaxa jabinaya iyo kan geela raacaya iyo kama faa'iidaysan karaan dacwadanse. Waad aragteen, dabaqa ka maqan miyaa jirta? Kuwii geela raacayay sooma soo bixin khuruuj baadi? Iyagaaba u badanba, soo maamida iyagaaba u badanba. Waa ka meel kale miyaa laga heli lahaa dadka? Meel kaloo diinta loogu soo jiiday ma la heli lahaa? Sheekh hebel baa magaalo hebel yimid ee muxaadaro ka soo qaybgala, miyay ka soo qaybgalayaan? Geeljiro baadiyaha jooga cajaladdan soo dhegaysa miyuu yeelayaa? Meeluu ku dhegaystaba male. Ya tan keliya ee ka soo saartay dulumaadkii ay ku jireen iyo jahligii ay ku jireen iyo diin la'aantii haysay Iyo qur-aan la-aantii haysay. Dadkeenu waa wada sidaa. Waqooyiga anigoo beri marayaan nin waddada aan meel aanu baadiye ahoonu yar fadhiisanay maalinta Burco iyo waxaan u dhexaynay iyo Berbera. Markaasaa meesha aanu degnay oo ku qadaynaynay, nin baa noo yimid geel ka lumay raadinaya. Salaaddii duhur markay noo timid oo nidhi kaalay nala tuko, wuxuu yidhi weligeyba ma tukan, weligeyba ma tukanin. Oo miyaadan weligeyba garan, faatixa ma garanayo, ataxiyaad garan maayo, salaad waan maqlay buu yidhi, laakiin weligey meel lagu tukanna ma arag, maba tukanin. Oo kow maxaa diinta Ilaahay ka taqaanaayo? Sow muslim baan ahay buu ku leeyahay. Haye, laa ilaaha illa Allah macnaheeda ma taqaanaa? Garan maayo. Waxaan maqli jiray beri horaa nin la weydiiyo oo la yidhi Ilaahay iyo rasuulka maxay isu yihiin? Su-aashii baan iska weydiiyey, waxaan idhi Ilaahay iyo rasuulka maxay isu yihiin? Wuxuu yidhi layma weydiiyo. Oo adeer maxaa lagu weydiin waaye? Dee waanan garanayn. Maxaad u malayn? Wuxuu dee adeer iyo ilmo adeer iyo xun baa laga yaabaa buu, garan maayo. Ma ku qosashee? Alla yaabay, laguma qoslo taas oo kale, waa laga dhin. Anigu markaa waxay ii ahayd markii koowaad ee aan arko nin Soomaali ah oo mustawaha taagan. Isma lahayn Soomaalidu saas wey, isma lahayn anigu, laakiin mindhahgaan ku arkay. Ninkii markaan la hadlay, waa dad qalbigoodu jilicsan yahay weeye, waa iska ooyey ninkii. Markaan u sheegay oon aakhire uga sheekeeyey oo diinta uga sheekeeyey oo cadamada Ilaahay oo Ilaahay iyo rasuulka say isu yihiin u sheegay, inuu Ilaahay uu rabbulcaalamiin yahay, rasuulkuna uu addoon yahay, addoon anigoo kale weeye, laakiin Ilaahay baa fadilay, waa bashar annagoo kale ah, laakiin Ilaahay baa fadilay oo rasuulkiisii ka dhigtay oo sharfay, oon aakhire uga sheekeeyey oo janna inay jirto uga sheekeeyey oo naar laysku gubay inay jirto uga sheekeeyey. Ninkii wuxuu yidhi khalaas, anigu waan idin raacayaa, geel lumay baan raadinayay, kuwa geelaas ku ha dilo, walla inaanan dabagelaynin, dib dambana u raadin maayo idinkaadan. Oo maxaa dhacay? Dee anaaba baadiyeysnaa buu yidhi, geel baadiyeysan baan raadinayay, anigii baaba baadiyeysan, isagii baa saa kule ka war. Annagii waxay noqotay inaan dib u mashwarayno dhahno war ma la tagnaa ninkan? Anigu waxaan ku jira raggii yidhi war aan iskala tagno geela uu sheegaynaa intuu ninkani. Marka waxaa ra'yigii dambe uu noqday maya, haddaan la tagno waxaa la odhan jamaacad dadka geela ka kaxaysaa ima timide, inaga daaye, warniyow geelaaga raadsow, annana waa kuu ducaynaynaaye, berrita naga daba imow, Berberaanu sii tegaynaaye, berri xaggaa nooga daba imow, annagu safar baan nahay, haddaadna weydana masaajidka kugu horreeya imow. Annagu kolley maalintii ku xigtayba safar baanu ahayna, Berbera berigaa laga dhoofi jirayo waabanu dhoofnay. Macnaha waxaan ka wadaa yacni ummaddaasi wax kale oo wax u qabanayo oon dacwadan socoto aan ahayn ma jirto. Marka kulligeen aynu ka wada qayb galno insha Allahu tacaala, tawfiiqdan Allah na waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo.
Sallu cala alxabiib. Horta sheekhana waan u ducaynaynaa, isaguna inoo ducaynay, inaguna sooma ducayno. Ilaahay cumrigiisana ha dheeray maca alcaafiya, dad badanna Ilaaha ku anfaco. Sheekh Cabdulwahaab raxmatullaahi caleyhi, sheekhaad maqasheen ee Bakistan amiirka ka ahaa dacwada Bakistan, qabaa'ilka dega waa afar qabiil baa ugu waaweyn: Bushtu iyo Sindi iyo Bolojis iyo Banjaab. Marka maalin buu la hadlayo sheekhan intaa u sheegaya, maalin buu la hadlahayay oo wuxuu yidhi jannadu buu waa sideed albaab, jannadu waa sideed albaab. Waxaan u malayn buu sheekhu yidhi horta toddoba albaab Bushtuu baa ka galaye, war saddexdan qolo oo kalow halkan albaab ma isugu tegaysaan oo jannada ma ka gelaysaan? Marka sheekh Bushtuuga dacwada waa awoociisa weeye, waa qolada weeye.
Saasa, maasha Allah, maasha Allah.
Haddii wax kaleba saas u wada raray, lixdan lixdan bay isula socdaan. Marka insha Allahu tacaala dee inaynu baxno oo aynu diinta shaqaala diineedo berman oo la aqbala aynu noqono, soo diyaar mana insha Allah? Bal 4 bilood yaa niyeysan insha Allah, aqrab fursa sheekh, bal gacantun taaga. Maasha Allah, maasha Allah, soo saa diyaar mana insha Allah? Sidaa sheekhu ma ku duceeya roob iyo nabad iyo meelaha dhibaatada laga sheegayo waxaasoo dhan Ilaahay inuu barwaaqo iyo aaran Ilaahayna siiyo, colaadda iyo abaartana inaga dulqaado, iimaanna qanjaha inoo geliyo, jeebashana xalaal inooga buuxiyo. Soo saa sheekhu uma duceeyo? Yaa u diyaariyo shaqaala diineed noqonaya? Allah ina waafajiyo.
Sheekh, intaa ducada ka horeysa waxaad noogu ducaysaa oon kaa codsanaynaa anoo odayaasha magaalada ah, waxaan aabba kaa codsanaynaa Safar baa tihiin dhammaantiin.
Waa saas.
Safarkuna siday culimmadu noo sheegtay, ducadiisa waa la aqbalaa.
Waa saas.
Adiguna in dheeraad adiga jamacaaguba noo leedihiin.
In sha Allah.
Dhibaato muslimiinta haysataa jirta, inaad duca noogu gurmato. Dhibaatadaasi waxay ka jirtaa waa galbeedka Sita. Canfartu waa niman muslina, annana niman muslimiinaa nahay. Halkaa laba muslimiina oo isku maratay oo habeen iyo dharaarbaba meydka qalaysa, oo dumarka lagu gowracay, oo ilmaha yareen qaangaadhin lagu gowracay, oo odayga birimageydeeda lagu gowracay baa jirta. Dhibaatada ugu weyn maanta halkaabay ka jirtaa. Kolka si caama inaad noogu ducaysaan.
Biidni illah.
Waxaan weliba intii odaytinimo kuugu daraya, anuu xag diineed kama hadlayo, intii ciro waxaan iniigu daraya, meel kasta ood joogtiin, kuwa dacwadda fidinaya ee khuruushka, waxaan idhaahdaa anigu ku xantaa xaggan may khuruushku u baxaan, dhibaatadu ka taagan tahay.
Waa sax.
Anaa idhaa ani waxaan idhaahdaa halkan la isku laynayo Ilmaha yaree kaa leeg baa sheekh la gowracay.
may tagaan. Laa ilaaha illa Allah.
Kaa ilmaha leeg.
Laa ilaaha illa
Islaantii uurka lahayd baa la gowracay. Dhibaato halkaa ka hadhan oo qiyaamaha la isku wada naarayo. Kolka nimanka khuruusha waxaan leeyahay imika, adigu iyo intay afkaarkaadu gaadhayso caalamka kaga hadashaya, abrabkaaga meeshaad gaadhaysa, halkaa aabba noogu ducee, ducadaana noo reeb.
Allah.
Waan ka tegey.
Baaraka Allah fiik, Allah yakrimak. Wallahi arrin xusni nuu noo sheegay xaajiga, arrin xusni uu noo sheegay. Dee adeer umaba tagnaaba, maan tagna meesha oo khuruuj ku baxna ya.
مستعدين.
Dee wuuna tashkiiliyey.
Meesha ugu jamaaco badan, meesha ugu jamaaco badan weeye.
Ya.
Maxalka ugu jamaaco badan weeye. Amiirkii waa la qowracay.
Laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ducadaada gaaraysa sheekh.
Wallahi dee ducana waa la rabaa, xarakana dhaqaaqna waa la rabaa.
Muhiima Sheekh Ismaaciil iyo qoladan ay reer Adiis iyo Jabuutiba in arrinta arrin weyn laga dhigo.
Maya, saas wey, saasaan yeelaynaa.
Saasaan yeelaynaa.
Arrinta arrin weyn baa laga dhigay, aniguna diyaar baan ahay.
Diyaar.
Wallahi diyaar baan ahay. In sha Allahu haddii la yidhaaho halkaa maanta ha lagu khuruujo, diyaar baan ahay, maa cindii mushkila.
مستعدين.
Ajashuna mar un baa insaanka loo qorayaa. Mawd miyaa laga cabsan? Haddaad ka cabsato miyaad ka badbaadi? Marka in meesha waa runtiisa lagu khuruujo. Waxaan kaloon kuu sheegayaa, Xamar wixii ka dhacay eed ogeyd ee la isqalqalanayey, dadka Ilaahay ku badbaadiyey ee dib loogu soo noqday ahla dacway ahaayeen. Annaga iyo dad aanu ku jirno dadkii cararay baanu ahay, ka baxnay baanu ahay, laakiin ahlu dacwa iyagaa intay sugnaadeen bay ku baxeen. Sida aad tilmaamaysa hadda, dadkii islaynayey bay dhexdooda galeen iyagoo qabiil kasta ah, markaasaa Ilaahay ku hanuuniyey. Marka ahlu dacwa waa hadalkaasi waa hadal muhim ah. Ducada iyo juhdigu waa inay wada, ducada iyo dadaal waa inay wada socdaan, waa in la taga weeye insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa karamihi wa ixsaanihi iyo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na siiyey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkeenna ku dureeriyey, ee Ilaahay qalbigeenna ku weeleeyey, bikulli xarf, xaraf kaste oo Qur'aanka ka mid a oo maalinuun Ilaahay uu naga aqbalay, habeen aan aqrinay uu Ilaahay naga aqbalay, baanu Ilaahay ku weydiisanaynaa dhibkaa walaalaheen muslimiinta islaynaya dhexdooda taagan in Ilaahay uu ka qaboojiyo. Allah ka qaboojiyo, Allah ka qaboojiyo. Ilaahay colaadda ha ka dulqaado, Ilaahay colaadda ha ka dulqaado, caajilan ghayra aajilin, colaadda Allah ha ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa bikulli ismin huwa lahu, magac kasta uu Ilaahay leeyahay, ama kitaabkiisa ha ku soo dejiyo, ama addoon addoommada Ilaahay ha u sheego sirta ismigaas uu leeyahay, baanu Ilaahay ku weydiisanaynaa. Ilaahay nabadgelyo meesha ha dhigo, muslimiinta Allah kala nabad yeelo, muslimiinta Allah kala nabad yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta fitnada wata ee dhibka wata ee ashraarta ah, haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan hanuun u qorinna, Ilaahay sharkooda ha naga xijaabo, sharkooda Allah qabto, kuwaa sharkooda Allah qabto, biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Allah waxaan ka baryaynaa nabadgelyo meel kaste oo muslimiinta maanta waa la baahan yahay. Nabadgelyo Allah siiyo waddanka, nabadgelyo Allah siiyo, raxamaad iyo naxariis iyo roobna Allah ina siiyo. Roob meeshaan ma u baahan tihiin? Annagu ma la rabaa? Ilaahu roobkeen, Ilaahu roobkeen, Ilaahu roobkeen, Ilaahu naxariiskeen. Beeraan soo aragnay oo xoogay iska roob u baahan baan u malaynaynaa.
Marka waa la baahan yahay roobka, soo maa? Ya Ilaahayow, adigu raxmadaada iyo ixsaankaaga Ilaahu roob u soo deji, Ilaahu dadka roob u soo deji, Ilaahu qabooji, Ilaahayow quluubtoodana hagaaji, Ilaahu rag iyo dumarba hagaaji, Ilaahu caafimaad wada sii. Inta bugta Allah caafiyo, inta bugta Allah caafiyo, inta bugta Allah caafiyo. Xusniga iyo murugada Allah ka saaro, xusniga iyo murugada Allah ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kasta oo inteena meesha fadhida iyo intana dhegaysanaysa iyo inta walaalaheena waddanka ku dhaqan oo dhanba, insaan walba muraadkiisa oo Ilaahay raalli ka yahay Allah siiyo, Allah siiyo, Allah gaarsiiyo. Innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Qur-aankana Allah noo furo, daa'yartana Allah noo hanuuniyo, Ilaahay ha noo hanuuniyo, qalbigooda khayr Allah ku shubo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Sala allahu calaa nabiyina.